Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona aqri anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khudbad dheer ka jeediyey xuska munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo khudbadda madaxweynuhu ay taabanaysa dhinacyo kala gedisan ayuu si gaara uu kaga hadlay barnaamijka Isxilqaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xirmooyin ubaxa dhigay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah taalooyinka halgamayaashii Soomaaliya, waxaana la xusayay sanad guuradii 60aad 1da Luulyo 1960kii, markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay israaceen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha ayaa tegey taalada SYL iyo Madxafka Qaranka oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka, dhowaana dowladda dib u dhis ku samaysay. Waxa uuna ka hadlay madaxweynaha dib u dhiska Madxafka Qaranka oo lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan.
Waxaa meeshaan cad hadda tuulada dhaqanka iyo hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed aan idhaahno magaca tuulada, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku yaal madxafkii, maktabaddii iyo tiyaatarkii oo intuba ah ka turjumaysa ama lagu faafinayo dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed. Runtii waa wax idinku aad qabateen, gacmaheenna aan ku qabsannay, cidna aynan weydiisan, annaga dhexdeenna aan isku tashannay, hadday yihiin ganacsatadii, hadday yihiin ururadii shaqaalaha iyo rayidka, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin cid walbaba ay maanta ay ka geysatay qayb. Aan aragno wixii aan qabannay iyo hawshii aan qabannay inay noogu dhammaatay si guul ah oo annagu gacmaheenna aan ku dhisannay, intaan sugi lahayn shisheeye noo yimaada oo gacanna siiya.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu maamuusayey 1da Luulyo oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Waxa ayna kooxaha fanka qaranka ay ku soo bandhigeen heeso iyo suugaan ka hadlaya qiimaha xorriyadda iyo munaasabadda 1da Luulyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu kaga hadlayo dhinacyo kala duwan ka jeediyey Tiyaatarka Qaranka. Waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka dib u dhiska goobaha danta guud ay dowladda ku dhistay barnaamijka Isxilqaan. Waxa uuna madaxweynaha ka hadlay xuska maalinta xorriyadda dalka.
Xornimadaani kuma imaanin sahal. Xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftood hurayaal ah inay u hureen naftoodii, dad badan inay dhiig u daadiyeen, dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen, dad badan inay u dhibtoodeen. 13ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horreeya dadka hadda nool. Weliba SYL yaan dhihin keligoode, SNL iyaga naftigooda oo gobollada waqooyi ahaa. Waxay lahaayeen hadaf, hadaf ayay lahaayeen, gumaysiguna hadaf ayuu lahaa. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysana waa annaga. Annagana mustaqbal fiican ayaan helnay markii ay naftoodii u hibeeyeen, dhiiggoodii oo u daadiyeen. Waatanaa hadda aan joogno, inkastoo wax badan ay naga hallaabeen, laakiin dadkii waa nool yahay weli, waana isku cabbiri karnaa wixii iyagu ay sameeyeen oo ay noo keentay 17 sano kadib xorriyaddaas aan ku caana maalnay muddo 30 sano ah iyo wixii ka dambeeyey in aan isbarbar dhigno. Haddaba marka Ilaahay caqluna siiyey inaan qaadanno waxa noo wanaagsan. Haddaan ka hadlayno qaran, haddaan ka hadlayno inaan la tartanno caalamka, haddii dhexdeena aan tartamayno reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu, waa sax, meeshaasaan joogaynaa. Marba meel aan duminno, marba meel aan dhibaato ka samayno, dadku has dhammeeyaan, has laayaan, waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan. Laakiin marka qaran qaran uu la tartamaayo, kulama tartami karno qabiil, kulama tartami karno.
Waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale, caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa, annaguna aan isu caawin karnaa oo aan uga bixi karnaa gunnimada aan ku jirno oo ah Soomaaliya wax hala taro, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, Soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana formalihii ay keeneen aabbayaasheen SYL iyo SNL ay keeneen inaan qaadanno, oo ahaa inaan ka shaqeyno waddaniyad iyo inaan ka shaqeyno midnimo. Wax u dhexeeya ma laha.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarino guddoonsiiyey shakhsiyaad, ganacsato iyo guddiga ka shaqaynta barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay goobaha danta guud. Waxa uuna u mahadceliyey ciidamada amniga iyo qaybaha bulshada ka qayb qaatay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye oo inoo soo koobayay warbixintaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo iminka booqasho rasmiya ku jooga magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa isaguna hambalyo guud u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, hambalyadaasoo ku aadan xuska munaasabadda 1da Luulyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dooxa inooga soo diray waryaheena Cismaan Indhoos.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo boogaadan u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo, asigoo ku jooga booqasho dalka Qatar kadib martiqaad rasmi oo kaga yimid dowladda Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan 1da Luulyo 2020-ka. 1da Luulyo waa maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waa maalintii ay isu yimaadeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa maalin qiimo iyo qaayo weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luulyo sanadkan waxay ku soo aadaysaa annagoo 60 jirsanay. Sidaas daraaddeed 60 sano xorriyadda kadib waa inaan isweydiinaa: 60 sano kadib maxaa inoo qabsoomay? 60 sano kadib maxaan rabanaa inaan qabanno? 60 sano kadib sidee baan rabnaa inaan gacmaha isu qabsanno? 60 sano kadib qorshe noocee ah ayaan rabnaa inaan u samayno ummadda Soomaaliyeed si jiilka naga dambeeya aanugu dhiibno qarannimo ka xooggan tan maanta aan ku jirno? Si taasay u dhacdo, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu qayb ka noqdo qarannimada. Waa inaan isu nimaadnaa, dalkeenna u jihaynaa dhinaca horumarka iyo mustaqbalka ifaaya. Mar labaad, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kalena, danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ra-iisul wasaaraha ku jooga dalka Qatar iyo waxa uu qabsamay ilaa hadda. Asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa maalmahan booqasho rasmiga ku joogay dalka Qatar ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Booqashadaas oo ka timid martiqaad uga yimid dalka Qatar. Ra-iisul wasaaruhu intuu joogay dalka Qatar ku sugan yahay wuxuu la kulmay dhiggiisa dalka Qatar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiin kale oo la kulmayba wuxuu kala hadlay xiriirka labada dal oo runtii xiriir aada u dhow ah, wanaagsan, iyo xaaladaha isbeddelka ah ee ama coronaviruska ha noqoto ama isbeddelka siyaasadeed ee caalamka, iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu leeyahay cudurka caalamka ku faafay ee coronaviruska, iyo cilaaqaadka labada dal sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu berri usoo gabagaboobo, wixii ka dambeeyana uu dalka kusoo noqon doono ra-iisul wasaaruhu insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cismaan Indhoos oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khudbad dheer ka jeediyey xuska munaasabadda 1da Luulyo ee lagu qabto magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa khudbadiisa kaga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda iminka ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidleh Aadan Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalay ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayay 1da Luuliya, taasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo khudbad dheer halkaa ka jeediyey waxa uu kaga hadlay ahmiyadda maalmaha xorriyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Xorriyadda aynu qaadanay 1960kii ee caawa oo kale aynu u dabaaldegayno 60 sano ka hor ma ayna ku imanin ciyaar, ee waxay ku timid dhiig iyo halgan dheer oo lasoo maray iyo taariikh dheer oo dadka Soomaaliyeed oo la garanayo nacaybka ay gumaysiga u qabeen iyo qadiyadda ku jirtay siday ahayd. Taasaa waxay keentay in ay soo maraan halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u soo maraan inay xorriyaddooda qaataan.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka hadlay maqaamka caasimadda iyo sidoo kale doorashooyinka la filayay inay dalka ka dhacaan, waxaana uu ka digay muddo kororsi, taasi oo uu sheegay inay ka dhalan karto caqabad aada u weyn.
Haddii khalad uu galo doorashada oo aan maanta ka shaqayno inaan extension samaysano ama aan muddo kordhin samayno, waxaad ogaataan waxa aan ka shaqaynayna kulligii raadkiisu inaan dib u guranayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan samayno doorasho rasmiya inay dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo. Dastuurkani isagaa ina kala hagaya. Haddii isaga la waayo, waxaa meesha ka baxaya sistamkii dowladnimo een ka shaqaynaynay, si kulligaa loo waayaya. In la ilaaliyo waa khasab. Isteydyadu waxay leeyihiin matalaadooda, waxay leeyihiin hogaaminta, waxay leeyihiin maamulista waddanka inta ugu badan inay waxeeyaan. Soomaaliya maanta ma joogto xilli qofku uu dictate garayn karo oo odhan karaya waxaan anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo tana ani ila quman. Waxaa muuqanaysa guddiga doorashooyinka heer qaran aragtida ay soo jeedinaysa inay ahayd technically xataa inayna u diyaarsanayn doorashada maanta laga sugaya inay qabato. Waa doorashadii la rabay inay soo bilowdo 2018, 19, 2020 ay dhammaystirnaato wixii doorashada technically xataa inayna u jirin. Waxay noqotay baarlamaankii ahaa sharci dejintu inuu noqdo isagu inuu wax sameeyo oo qaraaraad intuu qaato sidan uu yeelo, sidan uu yeelo, qaraarkan uu fuliyo, kan uu seelo, kan uu saleeyo. Taasina macnaheedu ay noqotay ilaa xaday u ekaato qof kastoo xildhibaana inuu yidhahdo kursiga anu aan ku fadhiyo anaa leh, xaggee geystaa iigu sahlan oo anu ka soo heli karaa. Taasi maxay cidhib xumo ku keenaysaa Soomaaliya? Cidhib xumo waxay ku keenaysaa inay dib u noqoto, raadkeedii dib u qaado, wixii hadda wanaagga lagu kala wareegayey sidaa lagu waayo. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anagoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay midaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin. Aan ilaalino dowladnimada Soomaaliya, aan ilaalina qarannimadii meesha joogta. Dastuurku isagaa ina dhaqaya, isagaan ku wada joognaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shardiga inuu garto shaqada uu leeyahay ee xeerdejinta, ma aha shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaalaha uu hadda ku dhaqmaya. Waxaan rabaa inaan aada ugu soo celceliyo, waddankani deganaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa waxa dastuurku qoraya in lagu dhaqmo. Mar kasta oo mukhaalafada dastuurku ay timaado, waxaa imanaya dhibaato iyo culays inteeda leh.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka waxaynu kuga haynaa nin u dhashay waddanka Australia oo sanad waliba markay ku beegan tahay 1da Luuliyo u dabaaldega munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda ee dalka Soomaaliya. Ninkaas oo u dhashay waddanka Australia, Soomaalida ku nool waddankaasna ay ka hadli doonaan haddii ay beedmo hadba siday fikir ahaan u arkaan. Warbixinadaas iyo warbixino kale oo caalamka iyo dabaaldega xuska ayaa inoo soo socda. Balse markaana degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay xafladda lagu dabaaldegaya xuska munaasabadda 1da Luuliyo. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku nool degmadaas waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa degmada Caabud Waaq inooga soo diray waryaheena Saciid Cabdi Maxamed.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayo 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed xornimada qaateen, sidoo kalena ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, ayaa xalay lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Waxaa munaasabadan oo ka duwanaa kuwii horey lagu qaban jiray degmada soo qabanqaabiyey ururada dhalinyarada degmada, kana kasoo qaybgalay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug sida Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sabrada dhalinyarada oo lahaa qabsoomidda munaasabadan qurxoon ayaa ugu horeyn madasha kelmado kooban kasoo jeediyey.
Dhammaantood waxay ku midaysan yihiin, caawana ku fadhiyaan inay ku faraxsan yihiin inay xorriyadda madaxweynahoodii ay kula dabaaldegayaan Caabud Waaqna caawa ay nasiib u yeelatay madaxweyne Qoorqoor 1da Luuliyo caawa.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa dhankiisa madashan ka hadlay.
Ka degma ahaana annagu aan nasiib u yeelannay in dowladdii Galmudug oo dhani ay nagala soo qayb gasho munaasabadda. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Habeen taariikhigayna runtii noo tahay caawo wada joogga aan wada joogno munaasabaddan 1da Luuliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isaguna madashan ka hadlay ayaa yidhi:
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa ku dabaaldegayno degmada Caabudwaaq oo ah hoygii tacliinta iyo dhaqanka Galmudug. Runaantii habeenkan waxaa u dhintay boqolaal Soomaali ah in xorriyad calankii Soomaaliyeed lagu taago oo aan mataqaanaa maanta xornahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalka qaatay ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumadda Galmudug, magaca shacabweynaha reer Galmudug, waxaan leeyahay meel la joogaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa habeen qof kasta oo Soomaaliya meel uu joogaba ku leh xasuus gaar ah, ka turjumaya sharafteenna iyo karaamadeenna haddaan nahay Soomaali. Iyadoo marar badan la isweydiinayo Galmudug waxaa ka jira wax unsi ka yihiin oo kala qayqaybsanaan baa ka jirta, dhinac walba Galmudug waa ka madowday. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan haddana u taagannahay midnimadii iyo sharafkii 60kii 1dii Luuliyo Soomaaliya heshay. Wixii soo gaaray oo kala qayqaybsanaan ama kala tabasho ah, haddaan nahay reer Galmudug waxaan ka qaadanaynaa qayb libaax. Sidoo kale waxaan rabnaa wixii midnimada iyo sharafka 60ka sano ka soo wareegatay dhaawacaya oo jira oo Soomaali dhexdeeda ka jira, waxaan leenahay midnimaa sharaf noo leh, midnimaan ku sharafownay, aan midowno, wixii tabashaana xallisanno.
Munaasabadan oo si qurux badan u qabsoontay ayaa saacaddu markii ay gaartay 6dii ama 12kii caweysnimo madasha ciidamadu ku soo bandhigeen gaardika cayaar, halkaasi oo lagu saaray calanka xidigta shanta geesle. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn lagaga xusay xuska munaasabadda 1da Luulyo, waxaana ka qayb galay dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, ciidamada amniga, taliyaasha ciidamada iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu weyneynayay sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Ali Saciid Fiqi. Munaasabada oo inta badan mas-uuliyiintii hadallada ka jeediyey iyo odayaasha dhaqanka goobta ka hadlay waxay inta badan ay ka sheekeeyeen xornimada Soomaaliya iyo sida ay muhiim u tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hadda ay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya sideedii hore ay ugu soo noqon lahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa waxa uu sheegay in maalintan oo kale ay tahay maalin muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed.
Xorriyadda dadaa u soo dhintay. Maanta haddaad fiirisaan calankaas buluugga ah, maaragtay, calankaas hadduu haddi lahay, nasiib darro, maaragtay, wuxuu dhihi lahay, maaragtay, aad baan u nasiib daranahay, waayo dadkii aan calankan iga dhigtay ima hiilinin. Marka waxaan leeyahay runtii ha lagu dadaalo nabadda. Aan bilaawno magaalo nafteeda, aan ka bilaawno Doodo sidii maaragtay deegaankan loo horumarin lahay. Doodahaas waxay keenayaan fikrado kala duwan ee maaragtay laisku soo dhoweyn karo oo deegaanka lagu horumarin karo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysay una badnayd ka hadalka xornimada waddanka iyo weliba gumaystihii waddanka uu soo maray ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed midnimada ay ku dadaali doonto.
Uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan uga hambaliyeeyo maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay, labadii gobolna ay midoobeen, koonfurna ay xorowday. Nin walba oo Soomaali ah waxaan rabaa inaan idhaahaa hambalyo, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka toogaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nabad nagu gaarsiiyo. Saad la socotaan taariikhda xornimada ay leedahay, mas-uuliyiin fara badan oo inta timida aada uga sheekaysay, wax qarsoon ma aha. Halgan dheer oo wuxuu ahaa gobonnimo doona oo xornimo lagu doonayey oo gumaysigii Soomaali kala qaybiyey, waqooyi iyo koonfur u kala saaray, shantii kale Soomaaliyeed oo kalena qaybiyey. Halgankii dheeraa oo loo soo maray xisbiyadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, nin walbaba mas-uuliyaddii uu ka qaatay qaybtiisa, maalintii lagu guulaystay oo la go'aamiyey inay noqoto Soomaaliya xor, calankeedana dib loogu soo celiyo yaa maanta ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xafladdaas iyo munaasabaddan muhiimaddan leh inaan isugu nimaanno oon isugu hambalyeyno.
Saacaddu markii ay ahayd 6dii habeennimo waxaa la saaray calanka buluugga ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga oo munaasabadda lagu soo diyaariyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni warbixintaasi nooga soo dira magaalada Baydhaba. Weli halka nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in suuq ku yaalla magaaladaas habeennimadii xalay uu dab qabsaday. Telefishinka Universal oo isla markiiba goobta gaaray ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada, taliyaasha ciidamada iyo weliba ciidamada amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee goobtaa ku sugnaa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Nimco Xasan Bakaaw.
Halkani waa goobta uu ka kacay dabku. Waxay ahayd goob meherada oo lagu diyaariyo cuntooyinka noocyadooda kala duwan, waxa ayna ku taalay bartamaha suuqa weyn ee Injida, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo bagaashka, maacuunta iyo dharka. Gebi ahaanba waa ay burburtay meheradu. Xasan Maxamed Nuur oo ka mid ah shaqaalaha meheradan ayaa Universal TV u sheegay sida uu dabkani u saameeyey meherada iyo khasaaraha gaaray inta uu leegyahay.
Qofkii ugu dambeeyay meeshan anuu ahaa, waa fahantay malaynaa. Dab yar baa meesha ugu tagnay. Waxaana u jeedaan meeshan waxay qaabilsan meeshii qashinka iyo biyihii lagu dhuraayo. Intan waa meesha cabitaanka, halka waa talaagad, tan waa talaagad ahayd, halka meesha anjeerada way, halka waa ordinarist, halka waa kushiinkii aadiga, inta waa qeyb dadka fadhiisanaya. Ma fahantay? Dabkana aduu 6 saac waqti aan isoo maqlay oo ii yimi wuxuu 6 saac bar ahayd.
Xalay saqdi dhexe abaara 12-kii habeenimo ayuu dabkani ka kacay suuqa. Qadar daqiiqada kadib waxaa halkani soo gaaray ciidamada dabdamiska dowladda hoose ee Garowe. Maxamed Cabdirasaaq Fidaar oo qaabilsan madaxa gaadiidka iyo dabdamiska dowladda hoose ayaa ka waramaya.
12-kii habeennimo ay tahay saacaddu ayaa waxaa ka dhacay dab. Dabkaas uu ka dhashay xero jika cunno lagu karinayo aan si fiican loo demin. Dabkaas oo qabsaday ilaa iyo gurigii ilaa iyo eriyadii suuqa ku dhoweyd. Alxamdulilah, waxaanu ka soo gaarnay wax 15 daqiiqo ka yar. Dabkii waa deminay. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta iftiinka ah oo waaga laga gaaraya inaanu ku waabariyeysano, aanu sugno inta ay marxaladdu dhinacun ay u dhacayso.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka warbixiyey dabkan khasaarihiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay soo xidheen mulkiilihii lahaa meherada uu dabkani ka kacay, waxaana uu sheegay inuu sameeyey mas-uuliyad darro weyn, sidaas darteedna uu sharciga marayo.
Haddaan ka warbixino dabkii xalay dhacay, dhacdadii xalay waxay ahayd dhacdo khatara, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wuxuu noqday khasaaraheedu wuu koomay.
Dabkaasu wuxuu ka kacay meel maqaaxi ah oo ku dhex taalla suuqa dhexdiisa, qaybteeda jikada ee cuntada lagu kariyo. Dhinaca khasaaraha ee dabka iyo dhinaca hantidii bini aadanka ee meesha ole dhammaan waa lala tacaalay, aad iyo aad baa loola tacaalay. Amnigu qayb weyn buu ka qaatay, wuxuu xakameeyey inaan hantidii dadweynaha iyo suuqii aan la biliqaysan. Qofkii halkaa dabka ku shiday oo sababtiisu dabka u kacay oo shaqada u bilaamatay, mas'uuliyaddiisa baanu ku soo xiray, maadaama meeshii uu dab ka shidan yahay oo ay ka seexdeen oo dabkii isagu meesha ay uga tageen uu kacay oo suuqa dhan ama bulshadii dhan ama ummadda hantideedii uu khatar geliyey naf iyo maalba. Si aan mas'uuliyaddii isaga saarayd aan ugula xisaabtanno waanu xiray, su'aalna waa weydiinaynaa. Dadka kalena tan waxaan rabnaa inay ku daydaan oy ogaadaan qof kasta oo mas'uuliyaddiisa ku cayaara in lagula xisaabtamayo.
Dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaan sababeen wax dhimasho iyo dhaawaca, balse waxa uu geystay khasaare baaxad leh. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Mahadsan tahay waryaheena Nimco Xasan Bakaal oo warbixintaas inooga soo dirtay isla xalayna goobta gaartay ee uu ka dhacay ama uu qabsaday suuq ka mida dabkaa qabsaday suuq ka mida suuqyada ku yaala magaalada Garowe. Nin u dhashay waddanka Australia ayaa sanad waliba u dabaaldega xuska munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Australia ay la hadleen telefishinka Universal kagana hadleen dareenkooda ku aadan ninkaas oo ku nool weliba meel ama xaafad ay Soomaalidu ku badan yihiin. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Waa Mark Hudson oo ah muwaadin Australiyaana deggan xaafaday ku badan yihiin Soomaalida. Sidan ayuuna calanka Soomaaliya u suraa marka la gaaro 1da Luulyo sannad walba. Sidaad arkaysaan, kuwani waa qaar ka mid ah deriskiisa oo u soo gelaya gurigiisa si ay ula dabaaldegaan munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa sidoo kale ay guddoonsiiyaan hadiyado.
Waxaan maanta halkaan u joognaa Maag gurigiisa maalinta xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Juulaay oo maanta ah oo ku aadan gobollada koonfureed maalintai xorriyadda qaateen. Dabaaldegii waxaan u dabaaldegaynaa Somali National Day. Maasha Allah, waxa weeye nasiib wanaag cudur baa jira coronavirus la yidhaahdo oo na wareeriyey oo aan xaflad la qabsan weyno, iskugu imaan weynay. Inteennaana ayaa maanta waxaan isku daynay inaan isu nimaadno oo aan xafladaysno oo ninkan Maag la yidhaahdo Soomaaliga ah, Soomaali baan dhihi karnaaye, he's a Somali citizen too, he's a Australian Somali citizen, oo calanka every year noo saara markii la gaaro sanadka sanad guuradii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu Soomaali u dabaaldegayno, aanu calanka wanahay innagu Australia joognaa, maadaama loo dabaaldegayo 1dii Luuliya, Soomaalidu midowday meel kastoy joogto, anaanu kala saarayna ama waqooyi ama koonfur. Maxaan kugu idhaahaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya ha midowdo.
Waa maalin qiimo badan 1da Julaayo, waa maalintii ay xorriyadda ay qaateen koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Maalintii
Ilaahay weyne waxay tahay Soomaali bogooda burcad Allah isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahay weyne waxay tahay waqooyi iyo koonfur kow hadda isku darsamaan, Ilaahay ha noo kaso.
Aamiin.
Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaa calanka Soomaali waqooyi in lagu taagaan jeclaa lahaa.
Meeshii marka hore laga keenay.
Haa, meeshii marka hore laga keenay in la geeyaan barabi lahaayba loo celiyo oo ummadaasay alooshooda saafi noqoto.
Mark ayaa sare u eega calanka quruxda badan ee buluugga, waxaana uu ii sheegay inuu aad u qurux badan yahay calanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool qurbaha ayaa sanad walba u dabaaldegi jiray munaasabadda 1da Luulyo, laakiin sanadkan cudurka coronavirus ama COVID-19 awgii suurtagal ma aha in dad badani ay u dabaaldegaan. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Doctor Xuseen Xarakow, oo iiga warramaya.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan yani aan xusno sanad guuridii 60aad ee xornimada ee Soomaaliya, maadaama dunidoo dhan ay coronavirus ay gabagabaysay oo dhibaatooyin badan ka jiro.
Runtii ma samayn karno xaflad ahi dabaaldeg oo weyna dadkii isu yimaadaan, laakiin si gaargaar ayaan xafladda iyo munaasabadda u sameynayna, aan shacabka Soomaaliya salaan ugu dareynaa. Waa garan kartaan dhibaatada ka jirta coronaviruska caalamka, waxaana dad badanaa ku dhintay wadamo badan, wadankeena sidoo kale. Ilaahay waxaan rajeynaa inuu caafimaad dedejiyo, aan socodkan Ilaahay noo furo, aan isu nimaado hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waana sannadii 12aad oo sidan oo kale uu Maag gurigiisa calanka Soomaaliya u suraya markii la gaaro maalinta xurriyadda ee 1da Luulyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cumar Baafe oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Melbourne ee dalka Australia. Sidoo kalena nu salaamayna Mark oo warbixinadan daawanaya isagoo ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Sanadkiisii 12aad ee uu u dabaaldegayo xuska kowda munaasabadda 1da Luulyo ee uu sanad waliba calanka Soomaaliya ka taago magaaladaas Melbourne, dalka Australia. Way hadda wali halkaan nagala socotaan waa telefishinka Universal Studioheena magaalada tan London. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xuska munaasabadda 1da Luulyo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan.
Munaasabad loogu dabaaldegayo 60 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta xorriyadda iyo midowda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ayaa ka qabsoontay degmada Galdogob, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirada labada gole ee dowladaha Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal, qaybaha kala duwan ee haweenka, cuqaal, nabadoonno iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadda markii ugu horreysay ka hadlay Jenaraal Axmed Taajir oo furay munaasabadda.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay degmada Goldogob oo intaas oo madax meelo kala duwan ka yimid ay caawa marti noogu yihiin in lagu qabto xafladdii sanad guurada 60aad ee Soomaaliya. Sharaf gaaray u tahay degmada Goldogob, maamuus bay u tahay, waa wax Ilaahay looga mahadceliyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Ambasador Cabdisalaan Dhabancad oo ka sheekeeyey taariikhdii ay soo maray xilligii la taagay calanka.
Dadkii shaqada ku jiray baan ka mid ahaa. Marka iyadoo la ogtihiin in lala dhinac laga yimid oo israaci yimid, waqooyi iyo koonfur la mideeyey, waxaa jiray dadkoo dhan shaki baa ku jiray. Shakigaasi wuxuu ahaa haddii la gafo ama si xun loo socdo ama hadal xun lagu hadlo, armaa dowladnimadana la kala noqdaa. Marka qof waliba wuxuu istiilayay xaggaaga yay ka xumaanin dowladnimadu oo aan lagaa qaadin. Waxaan garan
Caawi halkan waxaan u joognaa laba munaasabadood oo muhiim ah oo isdul saaran. Waxaana nasiib u helay gobolkan Galdogob. Gobol baan iri, gobol waxa weeye farxad darteed ayaan gobol u iri. Haddii nin maanta caawa madaxweynaha halkan uu ka oran lahaa gobolkan Galdogob, horaa laga qori lahaa, markiiba horaa laga dhammayn lahaa. Laakiin tayda waxaa laga soo qaadahayaa nin farxad ay hayso oo ah yacni markaan fiirshay gobolka baaxadda uu leeyahay ama degmada baaxadda ay leedahay iyo dadka ku nool iyo sida ay ilbax u yihiin, waa meel istaahishay in gobol laga dhigo. Marka taas dowladahay u taallaa.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda Xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe.
Waa in koonsalkii degmada Galdogob la dhisaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa in maxkamaddii Galdogob la dhisaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa in mashaariicda dhammaatay oo sida saldhigga iyo suuqyada sida ugu dhaqsaha badan loo furaa. Waa in degmadan xuquuq kasta oo ay ku leedahay gobolkan ay ka tirsan tahay ka heshaa. Waxaan ku ammaanaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intii uu joogay tillaabooyin wanaagsan buu ka qabta gobolka. Waxaan leenahay madaxweyne, intaa ugala sii dhowo, waxa kuu dhiman dhammaystir. Maantana gobolkaad joogtaa, Galdogobna waa ku sugaysaa. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa si sharaf ku jidho, maadaama magaaladan warkeedu soo noqdo gobol iyo gobol iyo lagu ceshay, magaaladii gobol waa noqotee, markaad timaad inaad gobol ugu dhawaaqi doontaa rajaynayna.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf,
TV-ga caalamiga ee Universal, Galdogob.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir ayaa iskugu yimid goobaha taariikhiga ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Dhallinyarada ayaa waraysiyo kala gedisan siiya telefishinka Universal, kana hadlay dareenkooda ku aadan xuska munaasabadda 1da Luulyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Halkan waa Taalada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa isugu soo baxay dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay toddobaadka maalmaha xurriyadda dalka oo maanta ay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo oo ay ka soo wareegatay 1960kii, iyadoo qaybaha kala duwan ee gobollada dalka laga xusayo dabaaldegga 60 sana guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya laga tuuray gumaystihii dalka Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Dhallinyaradan oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku marxabeynayey dabaaldegga 60 sana guurada ka soo wareegatay markii gumaystihii Talyaaniga laga tuuray gobollada koonfureed ee dalka, waxaana ay sheegeen in ay waayajoog u noqdaan inay soo gaaraan dabaaldegga munaasabadda 1da bisha Luulyo. Qaar ka mid a dhalintii ka qaybgalaysay dabaaldeggan oo ay si kala gaargaar ah ugu qabsadeen xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa u warramay telefishinka Universal, waxaana ay ka sheekeeyeen dareenkooda ku aadan in maanta ay waayajoog u noqdaan 1da bisha Luulyo oo ay ku dabaaldegaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.
Maxamed, meel baad joogtaan dunida maanta saad ujeedaanba waxaan joognaa Daljirka Dahsoon. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta 1da Luulyo ee koonfurta Soomaaliya xornimada qaadatay iyo maalintii ay midoobeen labada gobol ee Soomaaliya. Adeer, calankan aan wato ma ahan mid macnaha dhaliil lagu keenay. Rag baa u dhintay, god u galay, dhiiguma tagay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo taalada. Waxaan halka erey laba erey ka dhihi doonaa calankan Soomaaliya, sababtoo aad baan u jeclahay. Calan suubanow samada kuwaaro socdi baa taa maalintii la sarkacan maalintii la suulayaba u sacabtunaa.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo daafaca caalamka ka joogin. Maanta wallahi farxaddeeda aad iyo aad lama soo koobi karo. Waa maalinta xornimada qaadanay, waa maalintii labada godob ee midoobeen. Calankayga hooye waa calan aan ku faano, hil iyo hoowa la taaganahay.
Maanta waa farxadeyda aad looma soo koobi karo. Waxaa weeye maalin aad noogu weyn haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan dalka ku nool, dadka ku nool Soomaali haddaan nahay dhalinta weliba Muqdisho. Kolley dee halkan Daljirka Daahsoon weeye. Waxaan uga soo dabaaldeganaa meelo fog baan uga nimi. Anugu waxaan ka imi xaafadda Xamar Jadiid. Ilaa intaa dee macnaha waxaan rabay inaan dee ku dabaaldegno maanta halkan jaanis iyo waqti ku qaadano.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Balse intaas waxaa nooga dul ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa uuna akhrinaya anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaa warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan. Sidaasiyo nabadgelyo.